Ha ii jawaabin dee, adigu ma ku doonin anigu.
Muudka gal. Xamso, muudka gal.
Anigu kuma jawaab, mise wax kalaa ku qarsoona jeebka ku sidataa weli oo dee aanad noo sheegin.
Weydiiye Nasri ka jawaab Su-aasha muudka ka gal haddaba, Nasri baa kaaga jawaabaya.
Awdal buu weydiiyey dee, Nasri oo keliya ta maaha. Nasri oo madiidin.
Maali weydiiyey inaad raggu waa rag aynu waxa wadaagnee. Waxa weeye in adeer tala maalimo meel bay taagan tahay. Jabhadahan hadda baxay ee dhulkoogu difaacanaya, bal hadda eeg in adeer, ee Itoobiyada lagaga soo duulaya, ka hortegaya, dhulkiisii ku dhimanaya, ilaa hadda uu saxsan yahay dee. Ama ciidan adigu kusoo kordhi, ama soo xooji, ama soo hees, adiga kuu taalla. Ninkaasi ma khaldana, dhulkiisii u difaacanaya. Arrinta waxbaa hoosta hoos ku jira, wax hoos ku jira ma jirto. Ilaa hadda waxaan ku garbaxo war wixii dhimashay, wixii dhaawacay waa dhacay, annagaa qaadanay. Isaaqow soo waa kan Gadabursiyo soo fadhiiso, wakaa aan dalka wada difaacano. Weli haddaa ma odhanin adigu ay sii adeeraysa hataa disho. War gari allay taqaanaaye, yaa maanta garbixi lahaa? Ilma adeerayaal, gari allay taqaanaaye, ma ninkii la dilay ee dulmi lagu dilay ee maxastiisii iyo carruurtiisii la xasuuqay ee gardaro lagu xasuuqay ee cod bixiyey, ma ninka cod iyo dil la iskugu daray? Aawo Ciisaa cod ku siiyey? Aawo Ciisaa ku doortay? Ma Jabuuti waa ku dooratay? Maada kugu riyootay? Ma Dirda waa ku dooratay oo kursiga ku saartay oo Muuse kaa cayrisay? Mise Gadabuursidaa 95% ku doortay oo intaad la fadhiisan lahaa odhan lahayd waar buuggaas ma jiro, annagu maab meel laga keenay garan mayno. Meeshan waa Somaliland adeer, xuduud cayiman bay leedahay. Annagoo Isaaqa Itoobiya degan xuduudda lakama tallowno, waa Etoobiyaan baad tidhaahdeen. Annagoo Isaaqii Gadabuursidaa Jabuuti degan waa Jabuutiyaan baad tidhaahdeen. Xadkana waad xidhateen, lowyacaddaad xidhateen. Qof aan sharci haysan meesha ma dhaafo. Dee adigaan kugu dhiibaye, adigu ma timir xabaal taallaa tahay? Marka ma timir xabaal taallaa tahay laga dhaafsanayo Laga dhaafsanayo?
Nasro aan yar raaciyo yar daawo.
Soo bal muudka yara gal walaa.
Marka waxa weeye, xeerana siday xeere ku noqotaa ilkana ku xagtaa. Waar ma maanta soo jid baxday oo maxastii iyo carruurtii iyo habrihii adlaysay ka garbaxday, mise halkaa hadal la soo taagnaata? Haddaad ka garbaxdo ood soo fadhiisato, difaaca la gelaya. Waan galay anigu jabhaddaydii, waan diyaarsaday. Intaas oo gaasba haddaas diyaariyey, diiwaangelintu way socotaa. Soo garbaxday oo soo fadhiisatay, anuu difaaca waan kusii jiraa, iga daba kaalay. Waa haddaad soo fadhiisato ood garbaxdo ood dhibtii iyo mataqaanaa waxa weeye mashaqadii dhacday ee aad carruurta madaxa ka toogatay gar qaadatay. Haddaad Hargeysa hadal la taagan tahay, aday kuu taallaa. Waa ka baxay.
Ha ku noqonin, ha ku noqonin, way dhantay,
Aan yar raaciyo.
Xamso, su'aasha
way dhantay, way dhantay.
Horta ma yar raaciyo?
Dad baa Dad baa hadlaya,
Anaa ku jawaabaya.
Xamso, su'aasha ma Su'aasha.
dad baa hadlaya.
Anaa ku jawaabaya Ciise, waan ku fahmay.
Ilaa may dad baa hadlaya gale Xamsaa siinaya suba.
Xamso, Waayahay, dhegeyso.
Si wacan baan ku fahmay Ciise, Ma ku jawaabaa?
Galdee.
Waan ku fahmay si wacan su-aashaadana, waan ku fahmay. Inankaa Nasrina si wacan buu hadlay, laakiinse su-aashaadii aan kuu taabto, waan ku fahansanahay bartaad ka hadlaysidii. Jabhadaha maxaad u samaysato, rag aad u samayso, ood u hubaysayo, ood u gashay buurahaasood meesha u gelaysa, haddaan ujeedo kale lahayn? Ma ujeeddaa ku hoos duugan baa tiri? Soo saas maaha mise waa khaldaya?
Saasuu u jeedi, ku soco.
Adigu markaad Qorilugud ciidanka madanigaas waan ku fahmay dee, soo intaa su-aashaas maaha.
Maadaama tahay ninkii shalay
Waadiyo.
Saas weeyaan, saas weeyaan, ku soco Xamsa.
Internetka ka yar culus maaha. Okay, eeg, adigu Qorilugud ninkii ciidanka madanigaa u samaystay ma tahay, adoo ciidan qaran leh oo ugu badan? Ninkii Ceergaabo u samaystay ma tahay, ciidan madaniya sheegtay ma tahay, ee rag hubeeyey ma tahay, ee gawaadhida iibsanayey?
Ee qabaalada ciidda ka badan, tirada ka badan iibinayay oo Liibaan bartaas waa kaa ina maqlayee. 36-ka ardayda 36 waa idinka yidhi 36 ma jirtee.
Pointiga waa laydinka haystaa ee iska amsa isgeejinine.
War bointigaas wuu ku jiraaye u kaadiyo in
36 Dameeyo, aanu dhameeyo, aanu dhameeyo.
May halkaa
Ninkan waa Muuse Cabda is adkeyn baa ku jirto.
Ninka hadalka u daaya.
Su-aashaas anigu hal midun baan ku daraya, Xamse, way dhantay.
Is adkeyn buu ku jirta weli Muuse Cabdalla de waa
Xamse. Xamse,
Hadalka soo gaadhsiiya, hadalka waa iga xayuubteen.
Waayo muurka gala, muurka gala, anaa qaybinaya.
Cabdalla, wixii aad dadka ku layseen uga jawaaba, intiina kale una
adkeyn buu Muuse Cabdallihii ku jirta.
War horta anaa ka jawaabaya, muurka gala, anaa ka jawaabaya.
Ninka hadalka u daaya, inaad ninka u daaya, su-aasha igima jawaab weli mu dhamaynan ku.
Dee waa anigan kuu dhameeyey, waxaan ku uri sababtaad u samaystay adoo ciidan qaran iida iida Morsow iida iyada iida horta iyada
Inaan ugu dhameeyey anaa su-aasha ninkaas Nasri baan u yara jawaabaya. Ninkaa Nasri baan u jawaabaya, dhegeyso. War Nasriyow, Nasriyow, horta niyow
U jawaabay nimanka su-aalahan weydiinay. Ma waxaad nimanka ma sii xumaynaysaa?
war hayow kaadi dee, war hayow kaadi.
Waxbaan weydiiyey, wixii bay iga jawaabeen. Waxaan weydiisay
Ninkan yaraa musiyo walaalaan qanciye, ma qanciyaa? Morsow madyardi.
War Xamso, muurka gal. Xamso, Xamso, muurka gal dee, caaqilkiina waynala joogaa, aynu kala xishoone, haynu qolka ixtiraamno. Wareeg horta dee anagu maxay ahayday kolley dee xaaladdaa meeshaa ka dhacday xaalad dee lagu wada socdana may ahayn, xaalad maxay ahayday reerkaas loo dan lahaana may ahayn. Dee waa xaalad dhacday, laakiin adduunkana wax waliba way dhacaan. Laakiin waktigan xaadirka annagu waxaanu ka bixinaynaa horta raaligelintii ugu weyneed baan ka bixinaynaa. Caaqilkiina wuu joogaa oo wuu ag fadhiyaa oo halkan uu fadhiyaa. Dee kolley odayga maxaa ahayday dee uu Liibaan keenay ee dee kursiga uu soo saaray, Liibaan baa caawa maxaa ahayday ku hagooganayo, maxaa ahayday maadaama maxaa ahayday hal sano dee wixiisii aanu kusoo gebagabaynay meeshii, dee maxaa ahayday 5ta sano aanu doonaynay inaanu haddana 4 sano iyadoo dhimantahay aan weli dhoweyn aanu saaxadda kala degna ma doonayne. Wixii baanu doonaynaa inaanu dib u yara nabnabno. Awooddiisii waanu tusnay, wuxuu yahay waanu tusnay, caawa halkuu taagan yahay waanu tusnay. Marka dee caaqilkan kusoo dhaweynaya, caaqilkaa kolley cumaamada ku qabanaya. Maalintii dhoweydna Caddo Gudaba maxaa ahayday dee saddex iskaafkiisiina ku dhinteen, marada u qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee kolley waa loo gurmaday maalintii dhoweydna, gurmad weyn baa loo fidiyey. Marka dee reerkaa Samaroonna horta anigu raaligelin weyn baan siinaynaa, raaligelin weyn baan arrintaa ka siinaynaa, oblojes baan ka siinaynaa, waanu soo fadhiisanaynaa, waxay mudan yihiin baa laga maraya.
Ama hadalka iiga bixinaade, iiga bax.
Iikaadi niyo, iikaadi, caaqilkuna wuu iga dambaynaya. Muudhka gal Caliyo, caaqilku caaqil Liibaanna wuu iga dambaynaya. Ku soco caaqilka, caaqilkii guud baa fadhiya.
Waxaad kala saartaa horta, waxaad kala saartaa innaga iyo waxa yara munaafaqada yara dhexdeena iyo markaad heer heer u hadlayso.
Inaad baluukaadi niyo, muudhka gal.
Ninkan wuxuu ku yidhi
Waa ninkan inaad ninkan waa nin Somaliland dalka kula leh, meel fog ha u eegine. Caaqilow soo dhowow. Liibaan Alcadaala ma joogtaa? Caaqilkuu yara maqan yahay baan u malaynaya.
Hadalka nooga baxa.
Adiga Cali sii daabal, Cali sii daabal, Caliga
War bal Caliyow ku soco, caaqilkii baa yimee, muudhka gala, muudhka gala.
Horta nabigii Maxamed ha lagu saliyo, ha la isdhegeysto nabigii Maxamed ha lagu saliyo.
War muudhka gala, Caaqilkii baa yimee.
Caaqil ku soco bal waaye.
Liibaan ma joogtaa? Ka soo bax caaqil. Caaqilku malaa uu sii yara jeedaa.
Inaad caaqilkana anigoo raali gelinayaa horumarka aan ka hormaray. Inaad nimankaa sabaroon way naga gar heleen. Hadalka lama xiiqo, hadalka isagoo midha laba lagama dhigo. Waa in maadeerayaal nimanku way saxsan yihiin, inagoo ciidan qaran labaynu madani samaysanay, waa runtooda. Garta wixii lagaaga helayo garta intaad geedka tegin baa lasii akhristaa. Nimanku jabhadaha saasay u samaysteen, hadhowna sidii tii hore loo qarameeyey waa la qaramayn doonaa uun. Wixii dhacayna anigu wixii dhacay Boorama ka dhacayna dee qadar Ilaahay qoraba eedo dadkaasaa baxayey, caana daataba dabadood la qabay. Hore in maadeerayaal haddaynu nahay dee beeshaa Isaaq dhahay, weliba macaa kuwa madaniga ah waanu la gelaynaa xuduudaha Somalilandna, waynu la difaacnaa. Niman xuduudihii difaacaya baa tihiin, soo aad garatay maaha? Qalalaasaan Booramano dee buuggaa la fasaxay buu ka dhacay. Ila runta inaynu isu sheegnaa fiicanay.
Waarmaadee lagaa hoos qaylinaya, Caliyow?
Maya, maya, marka inaad waxa weeye
Ayaa qaylinaya, muudhka gal.
Ka durug, dadka kaa hoos hadlaya, ka durug.
Marka inaad waxa weeye hawshaa waanu qabsan, hawshaa waajibkayga waanu idinla gelaynaa. Inaad gartaa ee aad ku hadasheen dhaqaale iyo rasaas iyo ciidanba yaa
Waa laydin garab taagay, waa laydin garab taagay. Ciidanka qarankuna wuu idin difaacaya, wuu idin garab taagay wixii dalka kusoo duulay waa la wada difaacaya.
Ciidankuna waa ciidankeenii. Ciidankuna waa ciidankeenii. Ismaam dhaaf unbaa dhacay, dad kalea dhimanaya. In adeero haddii qof dhimanayo in adeer beladu lama baajin karo, taladuna weligeedba way leexan jirtay.
Dee iminkaba waliikaadi saddex nin oo staafkii salaadiinta cadda gudiyo soo lama dilin, Caliow.
Udaa ninka hadalka, waa hadalka ninka udaa.
Aniga in adeerkayba ku jiray.
Waa ninka hadalka udaa. Ninka reer bariga xaalkaa uu bixiyey waan ku raacsanay, baluda.
Oo walaalkay baa ku jiray maad caadiga ragga la laayay oo walaahi bilaa talaahi kuwa go'a wada huwan jiraa ku jiray, walaahi kaan go'a wada huwan jiraa ku jiray. Yaa inaad nimanka inaad hay xasuusin, inaad shaydaan baa tahay. Walaahi hadalkaa halkaa ka bax, dhaaf wixii dhacay, wax walba waa la liqay. Nimankaa hay xasuusin saaxib. Marka waxa weeye waa wixii dhacay dhace. Dee buuggani Somaliland ma waafaqsana, nimankana Etoobiya kasoo tallaabayaan Ciise. Ilmaadeerayaa sabaroona idinla mid baanu nahay. Anigu maaqofkayga weeye, annaguna waxaanu ku go'naa wixii boqorkayagu yidhi. Hadalkii boqor Buurmada xadiis buu ahaa, aayad buu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi xadiis buu ahaa. Xukuumaddana wuu la teliyey, sabaroona wuu la teliyey, waana wax sax hadde in adeer ninkii dhaafdhaafaya isagaa waa.
Hadlay Maba dhegeysanba kiliibkaasi.
War haddaad dhegeysan waad dhegeysan doontaa, ninkii dhegeystana waa
Qorlugudi baa kaaga horeysa hadalkii Qorlugud baa kaaga horreeya weli iska raaliho.
Waa iska caadiye. Marka in adeer wuxuu doonaha yidhahdo waa in adeerkayo, anigu dan kama lihiye. Marka inaan ma adeeraya sabaroona inaad raalli ahaada, wixii dhacay way dhaceen, waa la isku dhacaa weligeeda, ummaddu isku dhacda weligeeda, taladu leexataa, caana daatayna dabadood la qabay. Dadkuna adduunya Soomaalina weligeeda isku soo qaldamayso, isdilayso, haddana meelna kuma kala tagto. Maanta hadday si kasta isu dillo wax kasta dhaceen, haddana lama kala tegayo. Waa ogtihiinoo dadkii shacabka ah ee dowladdu meesha ku laysa shacabkaba dee Isaaqu qayb buu ku ahaa oo kii ugu horrantay dee nin Isaaqu ahaa aniga in adeerkay buu ahaa, ila jifa weye. Wallaahi bilaa tala kiiskaan wada bixinaa kiiska. Wallaahi haddaanu abtirsano camalaya lix oday baanu kala tirsanaa ninkii ugu horreeyey meesha ku dhintay. Marka in adeerayaal wixii dhacay way dhaceen, idinkuna wixii aad qasi karayseen waa qasteen.
Wixii meeshaa ka dhacay kugu dhimay oo kaa dhimay bay ahayd, meel maynu ku wadala jirine.
Idinkuna waxaa qasi karteen waa qasteen, askartii ciidankii qaranka waa layseen, qarankiinnii bay ahaayeen. Dee dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi, dee kulaylkaa ka keenay. Dee waxaasoo kara waxayni ka keenay ila horaa u layn lahaydeen qaranku oo meeshuu joogay qaranku iyo horeba waa u layn lahaydeen. Dee wixii xukuumaddu tiri ayaa dee waxaasoo talaaba u dhacday, cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la liqayaa iminka iyo haatanna. Taladaa in madaxwayaalow in la mid baan isku meel baynu ku dhimanaynaa. Niman hana fogeynina oo ha is oranina.
Hadalkiisa waan ku raacsanay Cali, hadalkiisa waan ku raacsanay, waa la qaatay, waa sidaa uu sheegay.
Hadalkana caawa dhan War hadalka iga baxa, war hadalka iga baxa, war hadalka iga siiya baan laayo in madaxwayaal inkastoo rag horena hadlay, waxa weeye dee tamnigaa weeye in adeer arabku saasuu dee saasaanu idinla qabnaa dhalinyartayada.
Saas.
Haye, waanu qaadanay horta. Dee anigu Isaaq isma hayno.
Way dhantahay.
Xukuumad baan is haynay marka horeba.
May way dhan tahay. May fariintan aanu halkan waxaan leenahay horta wixii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Meel may kala jirno, midigta iyo bidixdeedaynu nahay, hal jismi baynu nahay. Haddii jidhka meel ku xanuunto, jidhkoo dhan baa ku wada xanuunaya. Aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdii wala bilaan ku dhaartee, saddexdii cishee hawshaasi socotay sidan waxaan kugu iri maba shaqo teginba, waayo shaqadiiba dismoral baan ka noqday. Waxaan dismoral uga noqday dalkaygii waxa ka socda, waayo dalkaygii sidaasaan moobilka ugu fooray, maxaa soo dhig yeedhi doona, imisaa dhiman doona, sidee isku bedeli doontaa xaaladdu, imise hooyaa dhibaatadu soo gaari doontaa. Marka waxaan moodaysay inuu de waa dalkaygii, Boorama waa dalkaygii, Hargeysa waa dalkaygii, Burco waa dalkaygii, Berberi waa dalkaygii, Saylac waa dalkaygii, Lughaya waa dalkaygii, Ceerigaaba waa dalkaygii, Laascaanood waa dalkaygii, Caynaba waa dalkaygii.
Caliyo meesha isku ballaarin hadalka sii daa.
Inaad erbeliikaadi muudhka galdee.
Inaad
Inaad muudhkan eegal.
Waxaa saaxiib moolow dhegeysat moolow saaxiib.
Inaad muudhka iga gala dee, anaa qolka hogaaminayo la iga tegay, haddii kale waa idin wada daadin doonaa.
Laba shay. Laba shay ilaa ka heshiino. Waa sugdee.
Hay muudhka iga waa iga yara xishooda dee, aan dhammaystay ilaa caawan kaaga baxay 5 minidiidaa, aan is ixtiraamno.
Ilaa hanadaadin laba shay, laba shay
Waan idi ixtiraamaya. Anuu ninkii qolka yidhi sii maamul, haddana waan idi ixtiraamaya. Laascaanood waa dalkaygii. Somaliland waa hal jismi. Jismiga meel qura hadday ku xanuunto, jidhka intiisa kaloo dhan baa ku xanuunaya. Markaa reer Booramana meel inagama jiraan. Wixii dhacayna kun jeer baa raaligelin laga bixinayaa, waana loo soo golo fadhiisanayaa, xaaladana hoos baa loo eegayaa. Dee Booramana inaar waa raggii qarankan Somaliland dhidibada u taagay, iyagaa iska leh, waa mustamboodkoodii. Maxaa meeshii Somaliland laga soo aasaasay, meeshii Somaliland laga soo dhisay, meeshii dhidibada looga taagay. Ma filaayo in calan kale laga taagayo, in calanka shaydaanka laga taagayo, inay cid kale la imanayso. Cid reer Boorame cid Somaliland ugu lex jeclo badani ma jirto. Marka adduunkana wax waliba way ka dhacaan. Inamada halkaa saaranina waa maxayde, waa jismi, waa walaalahayo, waa reer Somaliland, waa dad wada walaalaa, meel lama wada jiraan. Marka anigan waxaan kusoo gebagabeynaya arrinkaas, annagu xaal golo joogaanu ka bixinayna haddaanu reer Somaliland oo dhan. Shalay toolena xukuumadda waanu haysanay, intii ay wax socdeen oo dhanna maxayd halkaa baraha bulshadaan ka qaylinaynay. Ninkii ugu adkaayay Cabdiraxmaan ku qaylinayay een halkaa habeen walba uga qaylinayay, wallaahi haddaan ku idhaahdo toddoba wasiir oo golaha wasiirada ka tirsan ayaan mid walba WhatsAppkooda maaseejiyo ugu tiray: xeerkaa ka noqda, xeerkaa ka noqda, xeerkaasi dal uguma jiro, xeerkaasi danta dal uguma jiro, xeerkaasi danta dalka uguma jiro. Ayaan u wada qoray aan massagekooda golaha wasiirada toddoba wasiir baan u mariyey. Marka xeerkaasi wax danoo inoogu jiray ma jirin, shaydaan baa ina dhex cararay, shaydaankiina Ilaahay wuu inaga qabtay. Dee markaa anigu waan soo gebagabeeyey, ku soco.
Horta inaad ma dhamayso, horta inaad laba shay oo dabeecada ayaa jira oo jeebada dambe istaa amka iyo amka ninkan ugu dambeeyay hadalkiisa wuxuu og yahay Somaliland haddii aanay cidi tarxin Isaaq inay jirayn. Haddana Samaroon ilaa iyo 1994-kii xuquuqdeed caadi lama siin, maadaamay nahay laba reeroo wax wada leh. Miyaanay qayb inay golaha wakiilada yeeshaan, wasiirada qayb yeeshaan, taliyayaasha ciidanka qayb yeeshaan?
Arrintaas ninkaas kaadh buu xoqaya. Ku soco, ku soco, anaa qolka lay dhiibay arrintaasi. Ku soco.
Boolisow Ninka
Nasrio, kaadh buu xoqayaa, waxbuu isku dirayaa. Ilaa caawaanu sheegaynaa, raaligelin baanu bixinay, si fiican baanu u hadalnay. Samaroon dalkan iyagaa iskale, wax ka maqani ma jiro. Hadday wax ka maqan yihiin iyagaa soo dhacsanaya, qalin bay ku keensanayaan. Waa rag aqoon-yahana. Madaxweynahan joogina wuu ballan qaaday xaaladiisii dastuurkii in dib loo furo. Waan rajaynaynaa howluhu inay isku dhammaadaan, laakiin wixii kaadha xoqaya looma baahna ee ummadda doonaya inay isku diraan. Ku soco, Nasriyo.